رب والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala kusoo jirnay silsiladii naxwaha aheed, silsila mubaaraka insha Allah ee noo barakeeyo. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabkii Mucalim Alciraab iyo matniga Ajruumiga iyo sharxiisii Mucalim Alciraabka. Waa haddana sharxii Ajruumiga ee Tuxfatu Saniya, sharxi Ajruumiga Tuxfatu Saniya ayaan maanta bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharaxani waa sharax ooga kii inuu ka weyn yahay ad u qabto, waana sharax iska fudud oo gaaban. Waxa u dooranaana cibaarooyinkiisoo fudud iyo xoogo leelisyada ku badan, tamriinka iyo su-aalaha la isu dirayo ku badan ayaan u dooranay. Waxaa marka saaran xaashiye yar oo xaashiyadan yarkaa Xulul Dahabiya calaa Tuxfati Saniya oo qoray sheekha la yidhaahdo Asheekh Maxamed Asagiir Ibn Qaa'id Ibn Axmed Alcabaadali Almiqdari, Sheekh Muqbilna oo u taqdiimiyey xaashiyadaas. Marka iyaduna xaashiye fiican ah, meelo meelaan ka tataaban doonaa matniga Ajruumiga iyo sharaxa Tuxfatu Saniyahana waan laqbay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii tamaariin iyo lay iyo su-aalana ardaygaa iska leh inuu kasoo shaqeeyo, meel soo saara la rabaa, waa isu diri doonaa haddii Ilahay yidhahdo, waa las weydiin doonaa. Muqadimatu shaarix marka waa iman doonaan tarjamada sheekha matniga iskale, waa isaga matniga uu ku iman doonaa Maxamed Ajruumiga ninka iskale kitaabka iskale isagana Tuxfatu Saniyahana Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid Almisri, isna xulalka hoos ka akri doonaa, waa qayb kamid a. Muqadimatu shaarixi, shaarixa kitaabka sharxay ee Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid muqadimadiisi oo muqadimada uu kitaabka u sameeyey. Bismillaahi, Allah magaciisaan kitaabka ku bilaabaya, Allaha Arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha Arraxiimi naxariistiisa qofka uu doono khalqigiisa kamida gaarsiiya. Ha alxamdu mahad lilaahi Allah ayay u sugnaatay, wakafaa asagaana kaafiyey oo ku kaafiyey, wa salaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisu calaa cibaadihi addoommadiisa dushooda Allaha yeelo, addoommadii alladiina addoommadii istafaa Ilaahay ou doortay. Alxamdu mahadoo dhan cid kale ma lahan, xamdi kulligii lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, wakafaa Ilaahayaana kaafiyo ku filnaaday khalaa'iqdiisa, wa salaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisu calaa cibaadihi addoommadiisa dushooda Allaha yeelo, alladiina addoommadii istafaa ou doortay. Haadaa kitaabkan sharxun waa sharax, sharaxoo waadixulcibaarati cibaaradiisu ay cad tahay, daahirul ishaarati ishaaradiisa u masaa-isha sharaxa kitaabka u ishaarana ay cad tahay, yaanicu thamarati mirihiisu mid ay bislaadeen wey alsalaam, daani lqidaafi gurashadiisuna ay dhowdahay, kathiira alas'ilati as'iladiisu ay badan tahay, iyo watamriinaati leelisyadu ay ku badan yihiin. Qasadtu bihi waa sharx Ajruumi. Qasadtu bihi waxaan ula qasday azulfaa dhawaasho ilallaahi Ilaahay loogu dhowaado, tacaalaa Alla waa sareeyaahe, bitaysiiri fahmi alajruumiyati muqadimati muqadimadii fahamkeeda fududayntiisa inaan soo dhoweeyo ayaan ula qastay. Qasadtu waxaan ula qastay bihi sharaxan alzulfaa dhawaasho ilallaahi Ilaahay loogu dhowaado, tacaalaa Alla waa sareeyaahe. Alla waxaa loogu dhowaanayaa bitaysiiri fahmi lmuqadimati muqadimadii fahamkeeda fududaynti in la fududeeyo, muqadimadii alajuruumiya ajruumiga loo nisbeeyey, calaa sigaari dalabati ardada yaryarkaana loo fududeeyo. Sababtu waa maxay? Liannahaa muqadimadu albaabu albaabka weeye laga galo, iridda laga galo waayo, ilaa tafahumi alcarabiyati carabiyada fahamkeeda albaabka laga gala waayo, allatii carabiyadii hiya ayadu luqatu sayidinaa nabigeena luqadiisii aheed, sala Allahu Allaha ammaano, calayhi nabiga dushiisa Allaha ammaano, wa mawlaanaa Mawlahayna luqadiisa ahayd nabigu waa ahay Allah waliyuladiina waa garatay mawlaana luqatu sayidinaa, sayidkeena luqadiisa aheyd, iyo wa mawlaanaa mawlahayni rasuulullaahi alla kow soo dira ahay, sala allahu allaha amaano. Gacalkeeni waa mawluhu gacalkeeni. Wasala allahu allaha amaano calayhi nabiga dushii, wacalaa aalihi ehelkiisa dushiisa allaha amaanayo, wasaxbi asxaabtiisa, wasalama allaha nabadgeliyo. Wa luqatulkitaabi kitaabka luqadiisa eed kitaabkii alcasiizi ee sharafta lahay. Waarjuu waxaan rajaynayaa an astaxiqa inaan ku muto bihi kitaabka ridallaahi, ilaahay raalli ahaanshadiisa inaan ku muto, caza alla qaalib ahaaye wajalla weynaaye. Fa huwa ridaha ilaahayoo la gaaro khayru maa kii khayrkiisa weeye ascaa aanu ordayo ilayhi asaga xaggiisa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, tawakalnaa waan tala saaranay, calayka dushaadaan aan tala saaran, wailayka adigan anabnaa kuu noqonayna, wailayka adiga ayaa almasiiru lagu ahaanaya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, ikfir alla wii dhaaf lii aniga iyo waliwaalidaya labadayda waalid, iyo walilmu'miniina ragga mu'miniinta oo dhan, iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka dhammaantood. Yowma maalin ilaahow noo dembi dhaaf yaquumu ou istaagayo alxisaabu, xisaabtay istaagayso maalinta qiyaamo, ilaahow noo dembi dhaaf. Marka ilaahay noo aqbalo baryaha. Sheikhu asaguna waa duceystay, labadiisii waalida u duceeyey, mu'miniinta iyo muslimiinta dhammaan, mu'minaadkana waa u duceeyey. Ducadana saasa fiican in la caamimo, in la caamimaa fiican, taasaana u dhow in baryaha laga aqbalo, ilaah laga aqbalo, taasaa u dhow. Matala kale haddaa kaligaa isku koobto lama rabo, inaan caam yeesho iyo fiican. Katabahu waxaa qoray kitaabka almuctazu billaahi kii ilaahay ku cisoobay tacaala alla waa sarreeyahay waxda wala keli, Muxamed Muxyidiini, Muxamedkii Muxyidiin ahay, Cabdilxamiidi, Cabdilxamiid ahay, hoos ka qabo, huwa asagoo ashaykhu shaykh wey, shaykha alcalaamatu cilmi badanaha ah wey. Muxamed Muxyidiin ayaa la yidhaha ibni Cabdilxamiid. Muxyidiinku marka waa naanays, magacu waa Muxamed ibni Cabdilxamiid Almisri. Waa gar wuxuu dhashay sanada hijrigu markay ahayd 1318-dii oo waafaqsan miilaadiyada 1900 ay waafaqsan tahay. Qaryo la yidhaha wuxuu ku dhashay la yidhaha Kufrulxamaam oo maxaafadata sharqiya ku taala. Fatarabaa fii beyti cilmi, wuxuu ku barbaaray guri ahli cilmiga ku barbaaray. Lianna maxaa yeelay waaliduhu waalidkii aabihii kaana wuxuu ahaa min rijaali lqadaa'i, ragga qaaliyaalkaha ku jiray, iyo walfutya fatwada masaa-isha cilmiga laga jawaabo. Kaana wuxuu faqad kaana wuxuu aabihii muftina, wuxuu ahay muftiyan mid fatwooda ayuu ahay fii wasaarati alawqaaf, wasaaradda awqaafta almisriya, wasaaradda awqaafta Masar ayuu wuxuu ka ahayba mufti ka ahay. Dafacahu abuuhu aabihii wuxuu u dhiibay lidiraasati soo wuxuu barto fii machadi Dimyaad addiiniya, Dimyaad adiiniya machadka la yidhaah ayuu geeyey. Meeshaasuu marka culumta asaasiga ka bartay. Uma intaqala ila Alazhari, kabacdina jaamicat Alazhar u wareegay. Waxasala cala alcaalamiyati, kabacdina cala alcaalamiyati annidaamiya bilqaahira ayuu handalaa oo xasiliyey sanada hijriga markay ahayd 1343-dii oo waafaqsan 1925 jir ah. Wa camala bitadriisi fi Masr wasuudaan, wuxuu ka shaqeeyey inuu dhigo oo ka daraaseeyo Masar iyo Suudaan iyo. Uma kaana camiidan likuliyati alcarabiya, likuliyati luqati alcarabiya, kuliyada luqata carabiga ayuu camiid ka noqday. Kamaa sidii kaana ra'iisa lajnat alfatwa bilazhar, jaamacadda au ka soo baxay jaamacat Alazhar ayuu handala wuxuu ka noqday ra'iisu lajna ayuu noqday. Waa garatay. Wadamahu majmac, wadamahu waxaa kaloo soo dhaweeyey oo soo dumay majmacu luqati alcarabiya fi lqaahira ilaa acdaa'ihi, xibnihiisa kusoo daray luqada carabiga majmaceediina iyadana wuxuu oo magaalada Qaahira ku yiilay wuxuu kusoo daray sheekha xibnaha majmacaas qayb kamid oo kusoo daray sanada hijrigu markay ahayd 1382-dii oo hijriyada, oo waafaqsan, waxay waafaqsan tahay 1964-tii. Wuxuu marka ahay washtahara bitasxiixi matbuucaati, dabcooyinka xataa kutubta marka la daabacayo inuu tasxiixiyo ku caan baxay ou taxqiijiyo. Fa asrafa calaa dabci casharaati minha, dabacooyin marka ilaa 10 Oo madbacooyinka kamid ah ayaa daalacday oo markaas u hayay loo fiiriyey. Walama khtabara walama khtiira cudwan bimajmaci luqati alcarabiya, markii loo doortay inuu majmacu luqat alcarabiya uu xibin ka noqday, cumila lahu xaflat listiqbaali, xaflad soo dhaweynaa loo sameeyey. Qaala wuxuu yihi fiiha dhexeeda asheekh Moxamed ibn Caliy Najaara wuxuu yidhi, wahuwa asagoo yuxadisu ka sheekeynaya can Muxyidiin, isagoo Muxyidiin ka sheekeynaya, ammaantii markuu soo wado wuxuu yihi maa hadalow yihi lafhu dhawaaqiisu saatan ahay, xuruuftiisu saatan ay ahayd. Walaqad ataa cala alazhari, Azhar waxaa yimid oo ka yimid xiinun min adahri, waxaa walaqad ataa xaqiiqe waxaa soo mara waa cala dahri cala Azhar xiinun min adahri, xilli oo kamida zamankaa soo maray. Wajalla maa yadrusu fii macaahidihi, waxaa aada u weynaaday waxa macaahidiisa wax ka dhiga oo min ta'liifihi ow ikhraajihi. Uma qaala markaas wuxuu laqad qaala laqad qiila waxaa la fi Tabari, Imaamu Tabari markii laga warramaya waxaa la yidhi inahu asagu kalqaari, wuxuu ahaa nin qaari ah. Marka laga warramayo Ibn Jariir Tabari, marka la yidhi xagga qiraa'aadka marka la fiiriyo, waxaaba la isdhahayo ninkaana waa nin qaariyaho cilmiga qiraa'aadka maahana wax kale aan baranba, oo waa baxor baxuur ku yahay fannigaas. Tafsiirka markii la aado waxaa leeyahy waxaan tafsiir ma baranba, tafsiirka looga haray aba loo daayay. Naxwaha markii la aado sidoo kale, xadiiska markii la aado sidoo kale, saataasoo kaletana waxaa la yidhi yidhi Maxamed Muxidiinna sidii Ibnu Jariir Dabari la yidhi ayaa isna la yidhi. Marka badow asna ahay fani kasta. Saa daraadeed waan arki doonaa kutubta hadda soo socota, kitaab kasta taqriija kuleeyahy, xataa Muqni Labiibka can kutub Caarib taqriija kuleeyahy, Awdax Almasaalka taqriija kuleeyahay, taqriija kuleeyahay, qadriga oo dhan kuwa mustaqbalna waa qoray, madax banaan na wuu qoray. Marka Maxamed Muxidiin hooska waa kuwa arkay kutubta dhan, naxwaha dhan waa kuwada arkay, cagta kulligood wada mariyay, mid sarfiyo madax banaana waa leeyahay. Waa garatay inahu uma inta kadib qaala wuxuu laqad qiila waxaa la yidhi fi Dabari, Imaami Dabari, inahu isagoo kal qaari, qaari oo kale waa aladii qaarigaasoo laa yacrifu aan garanayn ila qur'aana, qur'aan maahane. Wakalmuxadisi, muxadis oo kale waa alladii muxadidkaasoo laa yacrifu aan garanayn ila alxadiida, xadiis maahane. Wakalfaqiihi, faqiih oo kale waa aladii faqiihaasoo laa yacrifu aan garanayn ila alfiqhi, fiqhi maahane. Wakanaxwiyi, naxwi oo kaleeto waay aladii naxwigaasoo laa yacrifu aan garanayn ila naxwa, naxwo maahane, wax kale aan garanayn. Wakalxaasibi, mid xisaabta yaqaana oo kaleeto waayaa lay alladii kaasoo laa yacrifu ilaa aan garanayn ila xisaaba, xisaab maahane. Xisaabta cilmiga culumta muhimka ay kamid tahay. Wakadalika sidaas oo kale ayaa yuqaalu la yidhahu fi Sheekh Maxamed Muxiidi ibn Cabdilxamiid Almisri inahu asagoo ka naxwi, naxwi oo kaleeto wayaa layidhi, naxwigaasoo laa yacrifu ila naxwi. Wakalfaqiihi aladi laa yacrifu ila alfiqh, wakalmuxadisi aladi laa yacrifu ila alxadiis, wakalmutakalimi aladi laa yacrifu ila cila alkalaama. Waa aayat cilmu kalaamka, waa mutakalim cilmu kalaamka maana wax kale aan barnaa isleeda waa garatay. Wa aayatu dalika, arrinka calaamada kutuseena hee maa alafahu waa wuxuu alifay ow akhrajahu ow takhriijiyey ou soo saaray oo min alkutubi kutub ah fii haadihi lfunuuni, funuuntan cilmiga dhexdooda wuxuu soo saaray. Wuu dhammaaday marka mujmalkiisii. Majmacu luqat alcarabiya laga fiirinayaa juska 20aad iyo safxada waxaa laga fiirinayaa 196, ama waxaad tidhaahdaa oo waafaqsan sanadka kun xilliga marka majmac luqat alcarabiya laga fiirinaya uu yiri oo ku aadanay taariikhdaas ku aadanay, macnaha mujaladkaas ka fiirin, mujaladkaas iyada ka fiirinaysa oo la daabacay sanadii 1966dii milaadiyada, taasoo noqaa la daabacay. Wamadaxahu waxaa kaloo ammaanay sheekha, ama wamadxuhu wamadaxahu waxaa ammaanay asheekh Cabdisalaam ama Haaruun, Cabdisalaam Haaruun ammaanay raximah llahu taala. Faqaala wuxuu yidhi wayakfiihi fakran, waxaa faan uga filan fi naxwi, naxwaha dhexdiisa, wayakfi naxwa fakran bihi anahu isagoo caalaja wuxuu daweeyey mucdama kutubihi, kutubta badankeed, kutubta almutadaawalati, ummadda dhexdeeda wax wareegto oo lakala qaato oo laisweydaarsado, litaysiiri diraasatihaa, dhigideeda soo u fududeey, iyo watadliili lqiraa'ati, akrin soo u leyliyo, iyo walbaxsi baarid fiiha dhexdeeda la baaro, bad-an laga bilaabo bilajrumiyati, ajrumiga, iyo wantihaan ku dhamaasho bisharxi alashmuuni lilalfiya, iyo wa sharxi Ibni Yaciish lilmufasal. Walaa yazaalu kathiira mina naxnu acdaa almajmaci almuuqiri yarjicu ilaa kitaabihi. Anagu waxaa nahay majmaca xibnihiisa ku hodmay oo ku deeqtay, ku deeqtoomay cilmigiisii ka ahay, oo yarjicu u laabanaya ilaa kitaabaatihi, wuxuu waxyaabaha oo qore u laabanaya, Iyo wa tacliiqaatihi, waxyaabihii ou tacliiqiyey. Iyo wuxuu yihi: wa ilaa haada almadadi zaajiri min almaktabati naxwiya alatii naqalahaa min dalaami lqadami ilaa nuuri jiddati washabaab. Wuxuu yihi madadkan intii gurmadkan intii ka ee faraha badan ee maktabada naxwiga ah uu ka soo naqliyey gomada mugdigeeda uu ka soo naqliyey una soo saaray adeega awoodda iyo dhalinyaronimada nuurkeeda u soo saaray. Mujalatan waxa weye waa mujalatan majallatan majmaca luqati alcarabiya noqday. Wuxuu noqday mujalad weyn oo majmaca luqati alcarabiya ka mid a ayuu noqday. Shiika waxaa la oofsaday sanada hijrigu markay ahayd 1393-dii oo waafaqsan sanada miilaadiyada 1973-dii ayuu. Marka wuxuu yihi meelahaas ayaa loogu laabanaya tamaajicda uu sheegay Aliclaam lizarkashi iyo sidoo kaleeto ninkaas iska leeyahay Mashhuur Ibn Xasan xafidahullah, shaarixa iskale Fahras Lmuwaafaqaadka Shaatibi iyo meelahaasa lagu laabayo tarjamadiisa. Intaas xagga uga gudub. Almuqadimaat, muqadimooyinkaani wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo jaamacaduhu markay joogaan ay ku magacaabaan tawsiif almasaaq ama loo yaqaano mabaadi lcilmi, mabaadi wax kamid a soo qaaday. Fanni kasta markaa bilaabay waxa la yidhaha mabaadi u leeyahy, mabaadi alcashara la yidhaha, mabaadi la yidhaha, mabaadi alcashara ayuu leeyahay. Marka qayb ka mid oo soo qaadayo xadka tacriifka naxwaha oo xad ah, maxaa naxwo la yidhahda, wuxuu ka hadlaa, maxaa laga helaa, iyou ka tirsanya, horta yaa dejiyey, xukumka naxwo in la bartaay muxuu yahay, waa qaybta u horeyda oo marka inuu ka hadla rabo. Wuxuu yihi marka almuqadimaat: tacriifu naxwi, naxwaha oo la tacriifiyo la qeexo, mawduucuhu wuxuu ka hadlo, tamaratuhu faa'iidada uu iska leeyahy naxwuhu, nisbatuhu culumta ahaa xagga culumta shareecada meeshuu ka joogo, waadicuhu ciddii dejisay oo ugu horeyday, xukmu shaarici allaha wax jideeye xukumkiisa fiihi cilmiga naxwaha dhexdiisa ugu xukuma. Intaasuu ka hadli rabaa. Waxaa ugu horreeya tacriifu naxwi, soo maahan atacriif. Tacriifku waa kan qeexitaan. Kalimatu naxw, kelimada naxwo ah, tudlaqu waa lagu idlaaqaa fi luqati alcarabiya, luqada carabiga dhexdeeda, calaa ciddati macaanin, macaani dhowra ayaa lagu idlaaqaa. Minaha macaanida waxaa kamida aljihatu, jiha kamida, jiho ayaa kamida. Taquulu waxaad leedahay marka dhowr macaaniyaa lagu idlaaqaa. Hoosow kaaga sheegaya Imaam Alkhudari xaashiyada Ibn Caqiilka saaran, wuxuu leeyahay: walinaxwi luqatan sitatu macaani. Waxay ka badan tahay naxwuhu luqada dhexdeeda macaani lixay leedahay. Waxaa kamida alqasd, waa u qasday. Naxowtu naxwaka aad leedahay, naxowtu waxaan u qasday, naxwaka jihadaadaan u qasday oo qasada. Waxay kaloo ku imaataa jiho, waljihatina way ku imaataa, sida naxw ka naxowtu waxaan u qasday naxwa albeyti, guriga jihadiisaan u qasday. Naxowtu midda hore waa qasad, naxwada dambana waa jihadii, sooma jeedi. Waxay kaloo ku imaataa mithli, ay ku imaataa mithli, sida ka Zaydu ninka Zayd ninka la yidhaha, ka Camrin, naxwa Camrin, Camar oo kale waay, Camarow la mid yahay. Naxw macnaha waa la mid noqosho, mithli way ku imaataa. Waxay kaloo ku imaataa miqdaar, qadarna way ku imaataa, sida naxwi ka cindii agteeda waxaa ku sugan naxwu alfin, kun wax lamida, kun qadarkood, wax kun qadarkood ah ayaa agteeda. Waxay kaloo ku imaataa qayb, sida kahaadaakani calaa khamsati anxaa, khamsati anxaa, shan qaybood ou ahaa, shan qaybood ou ahaada. Waxay kaloo ku imaataa bacd, sida ka akaltu naxwa samakati, malay wax la mid aha cunay, malay wax la mid ah, maya macnaha malay wax ka mid a waay, bacd naxwa samakati ee bacda samakati, malay qaarkiisa cunay waay, malay qaarkiisa cunay. Wa aktarahaa wa aktharuhaa, wuxuu yihi wa adharuhaa wa aktharuhaa alawal, midka ugu muuqashada badan uguna badan waa macnaha ugu horeeya. Imaamu Daarawardi Daawuudi ayaa gabay ku jamciye, wuxuu yihi: linaxwi sabcu macaanin qad atat luqatan. Naxwuhu waxay u sugnaaday toddoba macaani, way luqa ahaan toddoba macnay ku timid. Jamacahaa dimnu beyti, waxaa kulmiyey macaanidii toddobada aheed beyt ayaa kulmiyey, beyt gudihiisaa lagu kulmiyey, beytkoo mufradi keli ah kamala waa dhammaaday. Maxaa ka mid a? Waa kuwan: qasdun, in wax la doono, wax qasad; mithlun, la mid noqosho; miqdaarun, qadar; wanaaxiyatun, jiho; nawcun, nuuc; iyo wa bacdun, gobol; iyo wa xarfun, xaraf gees. Ee faxfid ilmuthulawi, mithaalada xifdi ku intaas waxaan uga baxnaa naxwo macanideeda. Marka kelimada naxwo ah Luqada macaani dhowrahay leedahay, waxaana kamid a toddobadaas macaani hoos lagaga sheegay. Minhaa waxaa kamid a aljihatu, jiha kamida. Taquulu waxaad leedahay: dahabtu waan tegey, naxwa fulaanin, hebel dhankiisaan aaday. Ay macnaha waxa waa jihatu, jihada uga jiray hebel ayaan aaday. Wa minhaa waxaa kamid a ashibhu, isku ekaansho, iyo walmithlu, lamid noqosho. Taquulu waxaad leedahay: Muxamedu, ninka Muxamed la yidhaah, hee, naxwa Cali, naxwu Caliyin, Cali ou lamid yahay. Ay ama shibhu waa u egyahay, wamithlu waa lamid. Watadlaqu waa lagu idlaaqaa kelimatu naxw, kelimada naxwo ah, fi istilaaxi culamaai, culamada heshiiskooda waxaa lagu idlaaqaa cala alcilmi in la barto, bilqawaacidi, qawaacid in la barto, allatii qawaacidda yucrafu lagu garanayo bihaa qawaacidda axkaamu awaakhiri lkelimaati, kelimooyinka aakhirkooda axkaamta iska leeyahy, kelimooyinka alcarabiyati carabiga loo nisbeeyey, fii xaali tarkiibihaa, marka laiskorsiiyo, laistarkiibiyo xaaladeeda oo min alicraabi icraab ah, walbinaai binaa ah, wamaa kii ah yutbacu la raaciyo daalika arrinkaas. Oo sida Khudayriga hoos ka leeyahy, Khudayriga si laga soo naqliyo, Imaam Alkhudari yuu ka soo naqliyey, min bayaani shardin, shardi in la caddeeyo ah, sida shardi in waxa lamida, wamaa yatbacu dalika, arrinka wixii raacaya oo min bayaani shardin, shardi caddayntii ah, sida linaxwi nawaasikhi, nawaasikhi wixii lamida, waxaad fil caayidi, caayidkoo la jaray, caayidka oo lagu jaro waa caayid la yidhaha jira, iyo wa kasri ina, ina in lahoos dhigo kaleeto, alifkeeda in lahoos dhigo kaleeto. 45 meelood Khudari alfiyuhu wahamza in naftax bisadi misdarin ku sheegaa, 45 suuro, kuwa qaar 63 gaarsiiyaan. Aw amase fatxa in la kor dhigo oo anna la yidhaha meelay waajibta, meela ina in la yidhaha alifka loo waajiba, meelana anna in la yidhaha waajib, waa mari doonaa. Meelana annana way banaanta, inana way banaanta. Qur-aanka la akriyay, fa anahu gafuur raxiim, fa inahu gafuur raxiim, fi suurat Ancaam soo makasay, iyo wanaxwi daalika. Intaa waxaa hoose intaas kasoo qaatay xoolku Khudayr kasoo qaatay, waa garatay. Almawduuc intaas waan baranay. Naxwo wuxuu ka hadlaa, naxwo waa maxay? Istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa? Alcilmu bilqawaacid allatii yucrafu bihaa aw axkaam awaakhir kalimaat alcarabiya fi xaali tarkiibiha min alicraabi walbinaa'i wamaa yatbacu dalik min bayaani shardin linaxwi nawaasikhi waxaad fi lcaa'idi wakasri ina iyo wagayri keyrkeed. Almawduucu, mawduuca naxwi oo ka warramo, waxa ka hadlo wa mawduucu cilmi alcarabiya, cilmiga carabiyada, mawduucu cilmi naxwa, cilmiga naxwaha mawduuca ou ka hadlaa. Alkalimaatu waa kelimooyinka alcarabiyatu, carabiga loo nisbeeyey, min jihati albaxthi, baaridda jihadeedana uga kelimaa, min jihati albaxthi, baaridda dhankeeda, can axwaalihaa, xaaladaheeda la baaro, xaaladihii almadkuurati la sheegay oo ah icraab iyo bine iyo waxay raacayaan. Mawduuca marka cilmu naxwi oo ka warramo waa maxay? Axwaasha kelimada carabiga axwaasheeda oo aakhirka ku saabsan ayuu ka warramaa. Athamaratu, faa'iidada laga helo, thamara wa thamaratu tacallumi cilmi naxwi, cilmiga naxwaha barashadiisa faa'iidada ay leedahay iyo midhaha laga helaa, siyaanatu lisaani, carabkoo laga ilaaliyo waayo, canil khata'i, inuu ku gafo, fil kalaami alcarabiyi, kalaamka carabiga dhexdiisa, wa fahmulqur'aani, qur'aankoo la fahmo, waa qur-aankii alkariimi ee wanaagsana. Markuu icraabay, icraabtiisu toosan tahay, walaalka laqbayhana laqbo quruxsan oo isku icraaban u saaro, waxaa weeyaan si fiican buu macnihiisa kuu geli. Ama hadduu kakala asaga ka kala qalloocan yahay, ahay ma toosno. Iyo walxadiidi, xadiidka annabawiyi, nabiga loo nisbeeyey, fahman, xagga fahm, fahman, fahm la fahmo, fahamka oo saxiixan fayoow. Wuxuu ku leeyahay faa'iidada laga helaa cilmiga naxwaha waa in carabka laga ilaaliyo. Carabka damaankan waa luqada, waa luqada carabiga, waa luqada carabiga, si in laga ilaaliyo gef laga gafo, siyaanatu lisaani, carabka laga ilaaliyo waay, can khata inuu ku gafo, fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa, kalaamka alcarabiyi, carabiga loo nisbiyey. Wa fahmu lqur'aani, faa'iidada labaad. Midda koobaad waa hadalka carabiga dhexdiisa gef inaan carabkaada inuu ku gafo, khaldo ayay kaa ilaalisa barashada naxwaha, barashada ee barasa ay kaa ilaaliyeen. Ko labo, iyo wa fahmu lqur'aani, qur-aankoo la fahmo, qur-aanka alkariimi ee wanaagsanay, iyo walxadiidi, xadiidka in la fahmo, xadiidka annabiyi, nabiga loo nisbeeyey, fahman, fahm la fahmo, fahamkoo saxiixan fayow, alladayni Xadiidka iyo qur'aanka humaa labadoodu aslu shariicati, shariicadii asalkeeda, shariicadii alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey. Wa calayhimaa, qur'aanka iyo xadiidka labadaa dushooda ayuu ahaaday madaaruhaa, madaaru shariicati, shareecada wareegeeduna labadaa dushooda u ahaaday. Nisbatuhu, nisbada iyo meeshuu ka joogo culumta yuu ka tirsan yahay. Horta fanniga naxwuhu yuu ka tirsan yahay. Wa huwa cilmiga naxwuhu min alculuumi, culumta ka mid yahay, culumta alcarabiyati, carabiga loo nisbiyey, culumta carabiga ayuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay. Intaasna nisbadiisa inta looga baxay. Nisbadiisu macnaha yuu ka mid yahay, yaa u nisbo sheegtaa culumta carabiga 12 fani ah, 12 fani ayuu ka mid yahay. Bal waa midka ugu muhiimsan, ka ugu muhiimsan wey. Sarfiga ku xiga. Sarfiga maa horeeya mise naxwaha horeeya laysku haya? Sarfigu wuxuu ka waramaa, naxwu wuxuu ka waramaa kelimooyinka marka lees tarkiibiyo, iskoraan oo la saaro oo murakab noqdaan, aakhirkooda qaabka loo shaqlayo iyo sida loola tacaamulayo. Sarfiguna wuxuu ka waramaa mufradaad, ficilka sida loo shaqlayo iyo sida loo daweynayo, loo jira bixinayo, iyo kelimada isimkaa sidoo kale sida loo daweynayo oo loo cilo bixinayo ayuu ka waramaa. Soo ma jeedi? Maadaama isagu mufradka ka waramayo, isaga ha la hormariyo. Iyo midaan tarkiibaadka ka waramayso, tasxiixa ka waramayso, mufrad daweyntii iyo xalintiisa waxay imaataa marka kaweyn la soo taxliiliye. Taas la isku haya. Marka waxaa weeyaan labadooda labada fani ugu muhiimsan culuum alcarabiya wey, kuwa kana ayaga tabca yihiin. Sooma kasi waadicuhu ninka dejiyey, yaa dejiyey horta? Togow marka horeeto naxwuhu iyo sarfigu iyo waxuu ahayey xilligii qur-aanku degayey iyo carabta wuxuu u ahay dabeeco u ahay, dabeeco ayuu u ahay oo dabeec ahaan ugu dabeecaysnaayo way fahmayeen, in la qoro ma baahneen. Markii dambe inta futuuxaadku batay ee cajamtii dhulkoodii la furtay, naga cajamiya carabta ay guursatay, ilmo ay soo baxeen, marka war kale iyo alla kuma saba diiday, cajamigii iyo carabiga aan kala fahmayn baa loo baahday in markaas qawaacid la dejiyo lagu ilaalinayo luqadii si u baaqi noqdo qur-aanka. Halkaas ay ka iman qisooyina way sheegaan, waan arki doonaaye. Walmashhuuru, sida mashhuurka, ina awala waadicin Cumar waxbaa laga soo guuriyaa, Cali waxbaa laga soo guuriyaa, nin kaloo taabiciya oo gabadhiisu markaas ay tiri waxuu ahaayey maa axsanu samaai, oo yiri marka halkee hadda kala yaabanta, macnaha halkee shay, macnaha u fahmay iyadu laftigay sheegtay samadu wanaag badana, qurux badana oo egyahay. Markaasay tiri atacajabu laha, waa la yaabana. Markaasuu ma la yaabe mana goday, kaasoo isagoo murugsan baxa, ma shay weyn ayaa axsana samaai ou raba isagu ayaa samada wanaag badiyey, tacajub la rabo in kordhigo. Marka wuxuu yiri kaga laga gaaro ilmihii waxa way carabigoodu waa fasahaaday, dalka masal meel xuma kusii socdaa laga gaaro. Markaas u tagay umaradii oo la yiri haye bal hala dejiyey. Markaas qisooyin dhowr sheegaan, inkastoo kuwa taabici asxaabta laga soo naqliyo, Cali ninka laga soo naqliyo kitaabka qoray iyo ka laga soo naqliyo waxuu ahaayey Cumar iyo inkastoo ay aada u sugneen. Walmashhuuru, sida mashhuurka, ana awala waadicin, mid dejiya kii ugu horeeyey licilmi naxwi, cilmi naxwaha wax dejiya kii ugu horeeyey, huwa asagu Abulaswad Addu'aliyu waay ama Du'iliyu kaas wey. Ahay qad ishtahara, waa caan baxay, magacaasu ku caan baxay, haakadaa saatan ishtahara ku caan baxay. Wuxuu yiri shiiku marka saaxib takriij ama saaxib alxaashiya wuxuu yiri waqad raajactu tarjamatahu, sheekhaas tarjamadiisa taabicigaas waan raadiyey, min ciddati kutubin falam ajid sanadan saxiixa, sanad saxiixa uma aanan helin asagu ciddii dejida ugu horeeday inuu yiri ahay sanadan saxiixa. Weliba markii asaga laga soo tagay asagoo inuu ku dejiyey amarkii amiirulmu'miniin Cali bin Abi Taalib, taasaa sanad loo helay calaa haadaa sanadka. Bal wajadtu, waan helay, ana awala man wadaca, qofka ugu horeeyey oo dejiyey cilmi naxwi, cilmi naxwihi, qofka cilmi naxwi u dejiyey ugu horeeyey inuu yahay Cali bin Abi Taalib ayaa helow radia allahu canhu. Walaakin asaata biduuni sanadin, sanad la-aan, sanadkoo saxiixin fiyow ilayhi isaga xaggiisa loo tiiriyey, sanad fiyow maana helinayo, balse dadka dejiyey ugu horreeyey Cali ayaaba bilaabayba oo ishaaray. Cumarna waa la sheegay nin in reer baadiye ka yimid, baadiyaha inta ka yimid macallin loo dhiibay, la yidhi qur-aanka bar, ee macallinka u akriyay in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, rasuul la rabay mogta, wa rasuulihi. Markaasuu yidhi rasuul Ilaahay beri ka yahay, ana beri ka ow. Alle rasuulku oo beri ka yahay, ana beri ka ow. Rasuulkaa beri ka yahay, macnaha in Allaha alle berii'un beriyow ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta iyo wa rasuulihi ku cadfantay mogtahay noqon. Markaas ninkan waa carabi fahma, carabiga suufiyowya. Marka uu alle rasuulku waa beri ka yahay, ana beri ka ow. Kaasale cabudan leh, kaasale aayad macalinkaygu ii sheegaan ku dhaqmay, aayad macalinka ii sheegeen ku dhaqmay. Markaasaa macalinka la weydiiyey sidii u akri. Markaasaa kabacdi wuxuu soo waxay dhaheen Cumar wuxuu soo rogay nimaan carabiyada fahmaynin macallin ma noqon karo. Kabacdi soo rogay oo tasee lacagta ay keenayso ayay sheegeen. Marka ma sanadka waa weli maana helin ay sheegeen. Marka kabacdi la saxay oo la yidhi in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu. Maxay noqon markaas? Alle iyo rasuulkiisu waxay beri ka yihiin mushrikiinta, mushrikiinta ay beri ka yihiin. Alle iyo rasuulka ka socdaa waxay beri ka yihiin mushrikiinta. Barii'un alle rasuul wuxuu beri ka yahay min almushrikiina wa rasuuluhuna barii'un wa beri ku cadfanta. Wa biamri amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda amarkiisa ku deji, Cali bn Abi Taalib ah radia allahu allah raali ka noqdo tacaala alla waa sareeya canhuma xaggood. Xukmu shaarici fiihi, cilmiga naxwaha xukumka allaha wax jireeya ee wax xaraameeya ama wax xalaaleeya ama wax suneeya ama wax waajibiya ama mubax ka dhiga, xukumka uu ku leeyahay cilmiga naxwaha ama uu ka joogo xukumkaas ayuu uga hadlaya meeshan. Xukmu shaarici, jideeyaha xukumkiisa, fiihi cilmiga naxwaha dhexdiisa ugu xukuma. Wuxuu yihi watacalumuhu, cilmiga naxwaha in la barto fardun waajib waa, horta waa waajib. Waajibka uu yahana waa min furuudi lkifaayati, iska kaafinta furuudeedu kamid yahay kaafinta. Haddii qayb dadka kamid u istaagaan ee barato ee ayuku markaas baahidii loo qabay ay kaafiyaan, way uga filnaanaya, inta kale waajib waa ka dhacaya. Balse qofka isagoo raba inuu tafsiirka barto ama xadiidka nabiga barto, waxaa ku asaga waajibay ku tahay inuu naxwaha ka fahmo, waajib caynay ku tahay. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inaad man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'hu maqcadahu min annaari inaad gasho, waxaa dhici karta ayuu xadiidka baranaya inaad tiraahdo laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi, tirahdo nabiga saa yiri sal slam tirahdo. Nabigu wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi inaad tirahdo. Nabigu xataa yuxibu ma dhihi, ee wuxuu yidhi nabigu xataa yuxiba, ilaa xataa xarfu nasbi gaayatin eh moogta. Markaasna aad gasho man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari, aa dhici karta. Daruurbay ku tahay wax yar wax yar wax ku iftiinsataba Allaha ka dhigay saa xadiidka nabiga sheegayso ama qur'aan rabto tafsiirka inaad barato rabto, inaad naxwo wax ka barato waajib cayni huwa, markaas waajib cayni noqon soo markaas. Ama haddaad caamatu naas aad kamid tahay, caamatu naas aad kamid tahay ee dadka caamadooda iskaga dhex jirto, markaas aadan qur'aan iyo xadiis wax ka ogaada aan raba aadan ahayn, markaas qaybta kale u istaagtaa waajibka kaa kaafin. Ila waa kala janaasati fardu kifaayo waa janaasada. Janaasada qayb muslimiinta kamid hadday dukato, qaybta kale waa ka dhici soo ma, qaybta kale waa ka dhicaysa. Wa rubamaa waxaa la arkaa tacayana inuu waajibo tacalumuhu barashadiisu calaa waaxidin, qof uu ku waajibo. Waxaa dhici karta inuu qofku waajibo. Marka hoosuu ka sheegayaa saas meesha radiallahu canhuma labar labada ku qabtay riwaayad waxaa ku sugan, riwaayad kale waxaa ku sugan amarkii Cumar ibn Khadaab inuu ku dejiyey. Mid kale waxaa ku sugan in kale Ziyaad ibnu Abihi amarkii in lagu dejiyey. Midii Calina hadda meelku noogu qoran. Waa saddex riwaayo kulligood saad arkayso. Wuxuu yihi walaysa hunaaka bisanadin saxiixun calaa ana akthara riwaayaati tufiidu ana alaamira lahu Cali bn Abi Taalibin waqad taqadama ana sanada laa yasixu ilayhi. Sanadka inuu saxiix noqo base taabiciinta iyo taabiciinta waa asagoo sanad saxiix uga sugan yahay, in badan ayuu uga sugan yahay. Waana soo naqli doonaa kitaabkan ku xiga markaan gaarno hadii Ilaahay yidhaaho naxwu sidaaq waa garatay ama walaysa. Wuxuu yiri rubama waxaa arkaa tacyan inuu waajibo tacalumuhu barashadiisa calaa waaxidin, qofku waa inuu ku waajibo oo fasaara markaas ou noqdo farda caynin, fardu caynin waajib ou noqdo, farda cayn ou noqdo oo fasaara ou noqdo markaas farda cayni waajib cayniya calayhi dushiisa uu ku noqdo. Tafsiil wahada tafsiilun saxiix, kaas waa tafsiil saxiix. Waqad qaala bihi Sheekh Islam Ibn Taymiya, Sheekh Islam Ibn Taymiya saas yiri. Sida wuxuu yiri meel hore waxaa jirta marka nubda can cilmi luqa wa minhu naxwa, meeshaas ciwaankaas waa ciwaan aad u faa'iido badan ah oo marka uga hadlay cilmiga naxwaha iyo faa'iidada uu leeyahay iyo culumta carabiga iyo uu sheekh uga soo warramayo. Marka taasna marka waxa weeye inaad carabka soo marisaan oo soo mudaalacaysaan. Meesha mahaasa ku hakinaya, meesha iska joogo.
Hada akhir, wabillahi tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.